Gudoomiyaha shirkadda Daawus, Siciid Cabdi Ismaaciil, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu ka hadlay xafaayada ay soo dejiyaan kumbanigiisa Daawus, kuwaas oo nashqada laga xaday, islamarkaasina ay soo dejisay kumbani kale. Shirkadda Daawus ayaa xafaayadda ay soo dejiso waxa la yidhaa Nuuna. Shirkadda koobigareysay oo minkana waxa ay soo dejisay xafaayad la yidhaahdo Nuura. Gudoomiyaha ayaa arrintani si adag uga hadlay, waxaana uu dowladda Somaliland ugu baaqay in si deg dega arrintaasi loo soo farageliyo.
Taas oo ku saabsan xaalado nagu soo noqnoqday haddii aanu nahay shirkadda Daus. Xaaladahaas waxay tahay wax kale maaha, sidaad ogtihiinba iminka ganacsigii waxaad moodaa inuu ku dhacay revelation ama wax la yidhaahdo qayiraad oo qofba uu qof koobiyeynayo. Waxaa dhacday waa dhowdina lasoo koobiyeeyey oo shirkadda Daus alaab ay keento laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee markaan u dacwoonay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh dowladda, runtii ayna garab istaageen, tallaabo cad iyo go-aan cadna ay ka qaateen. Waana ugu mahad celinaynaa mar walba, mana ilaawi doono. Isla tii oo kale ayaa hadda nagu soo laabatay oo ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa dhacday shirkad shirkadaha waaweyn ka mid ah, magaceeda la yidhaahdo Omar, in ay soo koobiyeyso xafaayadii shirkadda Daus, hadday noqoto calaamad iyo hadday noqoto designba, intiiba ay soo koobiyeyso, taasoo aad ka arki kartaan dhinacayga. Nuuna waa taas, tii la soo koobiyeyna waa taas. Ma entii dambe unba R laga dhigay, Nuuna Nuuraa laga dhigay. Arrintaas runtii waa arrin aan u fiicnayn ganacsiga, waa arrin dhaafsan shuruucaha ganacsiga oo runtii aada looga xumaado. Wax walbina waxay leeyihiin isxaq dhowr, kala dambayn iyo shuruuco kala haga. Waxaan aada iyo aada halkan ugaga mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tallaabo ka qaaday oo ku xanibtay dekedda Berbera. Amar uu bixiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka ganacsiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad iyo agaasimihiisa guud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xoghayaha rugta ganacsiga Ibraahim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay hakinta iyo joojinta alaabta koobiga ah ee lagu soo nashqaday ee loo soo ekeysiiyey nashqadii shirkadda Daa'uus ee xafaayadda Nuuna, ayna u soo ekeysiiyeen shirkadda Omar oo uu odayga ka yahay Xaaji Jaamac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka sare ee dekedda Berbera dhammaantoodba, qayb kasta iyo department kasta. Arrintaasi runtii waa arrin aan fiicnayn. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado dowladda, wasaaradaha, wasaaradda, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, cid kasta oo ganacsiga waddanka ka danqanaysa in dadku ay iskoobiyeeyaan, weliba shirkadaha waaweyn shirkadaha yaryar ay koobiyeeyaan, waxaan ka codsanayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaan codsanayaa alaabtaas inaan laga soo dayn dekedda Berbera. Haddii ay dhacdo in la soo daayo oo awood ama waxyaabo kale loo adeegsado, u malayn maayo inay dhacaysee, waxay noqonaysaa in suuqa qof walbii waxa uu rabo u keeno. Waxaa xusid mudan oo aan dhowr jeer aragnay oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba ay og yihiin, Omar Group iyaga oo ka dacwoonaya alaab laga soo kobiyeeyey oo anigu aan ognahay, maanta tii iyaguna inay soo kobiyeeyaan oo ay ku soo indha adeegaan aad baa uga xunnahay. Sumcadda shirkadda Omar ma aha, ta Daa'uusna maaha, kuwa tan shirkadaha kalena maaha. Waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa wasaaradaha iyo dowladda Somaliland inaan alaabtaa la soo dayn, tallaabada sharciga, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Waxaan kaloo digniin u dirayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Daa'uus. Sidaad ka aragtaan halkaas waxaa la soo koobiyeeyey xafaayaddii aad ku xidhnaydeen ee tayada badnayd oo la rabo suuqa in la soo geliyo. Taana waa idinka digayaa idinka. Waxaan leeyahay iska ilaaliya haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa oo dowladda Somaliland aan leeyahay, waxaan aada u jeclaan lahaa in tallaabadaa sharciga waafaqsan nala ku kala xukumo, nala ku eego, tallaabana laga qaado. Haddii aan tallaabadaa la qaadin, ganacsigeennu wuxuu noqon doonaa mid isdhexyaaca. Maaha inaynu cashuur keliya raadinno, waa in loo xade. Waxaa fiican in la xadeeyo sharciyada iyo nidaamka ganacsi. Waxaynu ognahay oo cid walba ay og tahay, qofku markuu meel wax maskaxdiisa geliyo oo uu ka fekero oo uu caqli geliyo oo uu design geliyo oo uu cashuur bixiyo noqdo oo uu meel kiraysto, in ninka lacag badan intuu tago soo koobiyeeyo oo suuqii ka saaro. Imise qof baa haddii Daa'uus suuqa maanta laga saaro shaqo la'aan noqonaysa? Imisaa noqonaysa? Bal isweydiin bay u baahanta. Cashuurta aan bixinno soo la waayi maayo. Mata Oomaar keliyaa ku filan waddanka? Maya. Waxaan u baahannahay suuqu inuu kobco, qof walbina suuqa ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo kula talinayaa Oomaar ama Xaaji Jaamac Cumar, suuqu waa xor, soo samayso xafaayado maskax iyo caqli kaa galay, design kaa galay, taayada aan u ekayn, nooc kale ah, calaamado kale aa u samaysatay, sida aad doonaysid in lagugu kuwa kale lagugu ilaaliyo, soo samayso, suuqana ka tartan.